Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasheenna qiimaha leh ee barteena YouTube-ka ku xidhanow, waxaannu idiin soo gudbin doonaa muuqaal aad u riyaaqi doontaan, korna u qaadi doona rajada iyo sidoo kale, daawadayaal, ifafaalaha wanaagsan ee mustaqbalkan dhow, insha Allahu, ee Soomaaliya. Walow kooxda haatan qabsatay ee Damuljadiid ay dadka Soomaaliyeed iska daa rajo ay geliyeen ee qalbiga ay ka jebinayaan, haddana maalmahan adag ee aynu marayno waynu u adkaysan doonnaa, waxaana inoo xigi doonaa maalmo barwaaqaa. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa fiidiyow qeexaya qaabka waddankeena Soomaaliya noqon doona hadduu Allaha wadala raalli ka ahaado tiriibka soo socda marka uu qabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qiyaastii 2030-ka, iyo muuqaalka dhabta ee Soomaaliya ay yeelo doonto. Soomaaliya dhaqaalaheedii ka faa'iidaystay oo shidaalkeedii macdanteedii la soo baxday, ciidamadeedii dhisatay, soona afjirtay argagixisada, sidoo kalena waddankeedu dib uu dhismay. Intaana muuqaalkeedii soo gudbin, waxaan idinka codsanaynaa fadlan sii share gareeya oo like saara muuqaalka, hana hilmaaminaha followda iyo shareta. Daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada aad nagala qayb qaadataan faafintooda oo aad subscribe tirahdaan channelkeena, sidoo kalena aad muuqaalada aad sii faafisaan. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal. Wuu inoo soo socdaa muuqaalka oo 2 daqiiqo socon doona, islamarkaana aynu falanqayn idiin raaci doono oo kor saari doono falanqayn codkeenna ah. Hase yeeshee, daawadayaal, ha naga hilmaaminaha shareta. Sidoo kale barteena Facebooka, asxaabta YouTube-ka ku xiran, waxaanu idinka codsanaynaa inaad barteena Facebooka follow garaysaan si muuqaalkan uu gaaro shacab Soomaaliyeed oo badan, kuwaas oo ku taamayay ama ku haminayay in dib loo doorto Madaxweyne Farmaajo, balse qadarka Ilaahay uu ka dhigi waayay arrintaas. Waa qorshaha iyo qaabkay u ekaa doonto Soomaaliya haddii uu Madaxweyne Farmaajo, insha Allahu, doorashada soo socota wuuba guulaysan doonaa ee marka uu ku guulaysto, hadduu Allah awoodala raalli ka ahaado, 2026 15-ka May ayaa la filayaa inay dhacdo doorashada madaxweyne, haddii ka hor aan Xasan Sheikh la ridin oo kacdoon mudaharaadyo uusan ridin amaba baarlamaanka Soomaaliya aysan ridin, maadaama haatanba uu u muuqanayo shakhsi fashilmay isaga oo 3 bilood oo keliya jira. Soomaaliyada aynu ku rajo weyneyn ee shidaalka inay la soo baxdo aanu filaynay, ee ciidamadeeda dhisa rabtay, ee hore u socotay, xarumaheeda danta guud la dhisayay, wadooyinkeedii iyo dhiraynta iyo wanaagga uu socday ee isxilqaan wax lagu qabanayay, hakad ayaa hadda galay. Laakiin hakadka waa laga bixi doonaa ee laguma waari doono. Muuqaalka hadda ayuu inoo bilaabanayaa, daawadayaal, falaqaynna waa idiin dul saari doonaa. Waa Soomaaliya, waa Muqdisho, caasimadda dalkeena hooyo, 2030. Mid ka mid ah helikobtaryada ay leeyihiin ciidamada militariga ee Soomaaliya ayaa haatan dhanka madaxtooyada usoo jihaysatay. Madaxtooyadu way ifaysaa, wayna bidhaamaysaa, waxayna u muuqanaysaa meel aan caadi ahayn oo haykal qarannimo uu ka muuqdo. Madaxweynaha qaranka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa labaduba waxa ay dhankaas iyo u jihaysteen wasaaradda gaashaandhigga si ay u kormeeraan xarunta guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Shaqooyinka ad adag ee ay hayaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga ciidamada militariga ee ku sugan ee saraakiisha iyo saraakiil xigeenada. Sida aad idiin muuqda waa astaantii ciidamada militariga ama xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad arki kartaan sawirada madaxweynayaashii isxigay ee soo hogaamiyey waddankeenna. Qaarkood waa ay dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, halka ay qaarna nool yihiin. Haatan waxaa talada waddanka haya Madaxweyne Farmaajo. Saraakiishii ayaa iyaguna shaqadooda caadiga ee maalinlaha wata. Waa qaybtii diyaaradaha, diyaaradda cargoga ee qaada gaadiidka, marna qaada militariga, islamarkaana ciidamada baalashuudka ku dowla ee Soomaaliya soo daadisa. Waa diyaaradihii fighter jetka ee migagii dagaalka. Waxaa sidoo kale meeshan aan ka dheereen daroonadii Soomaaliya ay lahayd ee Bayraktar TB2 oo lasii hormariyey. Diyaaraddii jamhuuriyadda, gaar ahaan madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha qaadaysay waatan. Waxaana hadda dalka soo caga dhigtay ra-iisul wasaaraha qaranka oo safar shaqo oo aad u adag dalka dibaddiisa ku aaday, islamarkaana dib uga soo laabtay. Ilaaliyaashiisa khaaska ayaa hareero ordaya gaariga ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna raba in ay salaan siiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda oo isaguna safar shaqo oo deg dega ku dabamari doona ra-iisul wasaaraha qaranka oo dalka soo caga dhigtay. Waxaa halkan jooga waa ciidamada Gorgor oo haatan awal haddii aad tiro kumanaan ah ku ogeed, haatan milyan madaxa sii gelinaya. Waxaa kaloo jooga ciidamo kale oo koofiyad cas ah, militarigii dalka iyo sidoo kale ciidamadii gaarka ah ee madaxtooyada ilaalinayay, gaadiidkoodii iyo qalabkoodii aan caadi ahayn oo gaashaaman iyo ciidamadii gaarka ah ee madaxtooyada weeyaan waxa kuu muuqanaya.
Waa Soomaaliyada aan filayno hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Fadlan, haddii aad muuqaalka xiisaha leh aad daawatay, waxaanu kaa codsanaynaa in riyadaas insha Allahu inay noo rumowdo iyo sida aad uga hami weyntahay hadduu Allah wadala raalli ka ahaado. Muuqaalku dabcan waa mala awaal, waana rajo Ilaahay aynu ka rajaynayno, waana rajo wanaagsan oo mustaqbalka waddankeena Soomaaliya aynu u rajaynayno. Laakiin waaqica dhabta oo shacabka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin ayaa waxay ahayd haddii uu soo laaban lahaa madaxweynihii musuq maasuq maya yiri ee diiday, madaxweynihii xarumaha danta guud ilaaliyey, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ciidamadeeda quweeyey, dhisayna mushaarkoodana joogteeyey, madaxweynihii baddeena ka difaacay Kenyaankii iyo cadowgii nagu soo duulayey, madaxweynihii ku haminayey qodista iyo soo saarista shidaalka si looga baxo faqriga iyo dhibaatada iyo saboolnimada uu nagu hayo ee dalkeenna aynu mar walba dawarsanayno, madaxweynihii ku haminayey jidadka iyo laamiyaasha waddankeenna in la dhiso, goobaha xadiiqooyinka ay dadku ku nastaana in lasii qurxeeyo, waddankeennana maalgashi aan caadi ahayn ay ku sameeyaan ganacsatadeenna iyo ajnabiga, madaxweynihii arrimahaasi oo dhan ku haminayey, xildhibaano gaaraya 329 caadaqaatayaal, calooshooda u shaqaystayaal Imaaraad iyo Kenya ka amar qaatay ayaa waxa ay si fudud ugu rideen, daawadayaal, kursigii ay dadka Soomaaliyeed ay filayeen inuu kusoo laabto. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin inay tani khayr u ahayd, oo haddaba waxaa la arkaa fashilka bilowga ah iyagoo cusub oo aan 3 bilood ka badnayn madaxda cusub ee qaranka, kuwaas oo aad moodo inay daalan yihiin, islamarkaana ay tobannaan sano si dictatornimo ah ay ku haysteen waddanka. Dadkii ayaa nacay oo ay u soo ureen. Nadhaafa waa waxa ugu fudud oo aad ka maqli kartid shacabka Soomaaliyeed. Rajada joogtada ay shacabka Soomaaliyeed ka markhaati kacayaan waa mid aad u liidata, timaadadana waa laga cabsi qabaa ama walwal xooggan ayay dadku ka qabaan. Waxaase loo malaynayaa in baarlamaanka Soomaaliya, haddii ay madaxdani dalka sidaa kusii wadaan, waa Damul Jadiid ama Dam Shabaab oo haatan ay dadku isku milayaane, in ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya wixii ay horey u khaldeen inay sixi doonaan ayaa loo badinayaa, islamarkaana ay ka tuuri doonaan kuraasta aysan waxba ugu qabanayn ummadda Soomaaliyeed. Dadkii taageersanaa ayaa haatan rajabeel ka muujinaya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa fiidiyowga fiidiyoyadan xiga macluumaad ku aadan isimadii dhaqanka ee garab taagnaa iyo shakhsiyaadkii kale ee taageerayey oo dib uga guranaya, fartana qaniinaya ciil darteed, yaa laytaniina ku haya, iyaga oo, daawadayaal, la yaaban waxa ay taageereen iyo sistamka ay taageereen iyo qaabka uu u liito, islamarkaana durbo u kufay isagoo aanba socon. Waa Garguurte iyo saaxiibkii Xamse oo labaduba u muuqanaya laba nin oo fashil dhex taagan, islamarkaana waddankan Soomaaliya meel xun ku wada. Daawadayaal, waxaa laga rajo qabaa in Soomaaliya ay kusoo noqon doonto rajadii dadka Soomaaliyeed ay qabeen, in mar kale usoo laaban doonto rajadii qofka ahayd ee taagneyd, islamarkaana wadatay qofafka wanaagsan ee saaxiibada wanaagsan wadatay. Dib u milicso madaxweyne Farmaajo, dib u milicso wasiir Beyle, dib u milicso Mahdi Guuleed, dib u milicso Cumar Filish, Qoorqoor, Laftagareen, dib u milicso taliye Odowaa, dib u milicso dhammaan dadkii wanwanaagsanaa ee quruxda badnaa ee u adeegayay waddankan Soomaaliyeed kana jirayay cadaawaha. Daawadayaal, waxaa la rajeynayaa insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan uu soo laaban doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxdan qaranka inay xumaato wax dana nooguma jiraan. Sababtu waxay tahay wixii lasoo dhidhisayey 5-tii sano ee lasoo dhaafay ayay dib u xumaynayaan, laakiin kuwa wanaagsanaanaya ma noqonayaan, walow aan jeclaan lahayn inay wanaagsanaadaan. 3 bilood ay Soomaaliya joogeen kooxda argixisada ee Al-Shabaab, weerarada ay qaadayso waxay noqdeen kuwo 10 jibaaran ama 100 jibaaran. Sida ay wax u weerarayso iyo rajada iyo moralka ay heshayna waa mid aadan malay karin, maxaa yeelay hay-addii nabad sugidda qaranka ayaa waxaaba qabsaday nin looga shakisan yahay inuu kooxda laftigooda ula leeyahay xiriir. Muxuu xog soo gudbiyaa? Asagaa xog u gudbinaya. Soomaaliya waxay aadi doontaa ama ay qaadi doontaa dariiqii wanaagsanaa. Dhibka laguma waaro, dhaxalna looma yeesho. Daawadayaal, waa laga dhammaadaa hees ayaa oran jirtay. Niyaddiina khayr u sheega, waddankeena aynu garab istaagno, islamarkaana ha ka niya jabinaha waddankiina. Muuqaalkan sii faafiya guruubyada, qolalka WhatsAppyada, Facebookyada, meel walba ku share gareeya. Qof kastoo Soomaaliya rajo ka qabow, rajadii Soomaaliya way soo socotaaye. Maalmo kooban ayaa inaga xiga insha Allah. Ilaahay hanugu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad iyo cimri dheer.